Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa maarata aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhegeysa aan u kala garanno maaragtay maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maaragtay qof kee tahay, xaggee joogtaa, dadka oga waa siday caqligooda, yaa caaqiba xasid miyaa tahay, ma qof Soomaaliya wanaagsanaa tahay, maxaa qofka Soomaaliga ku maagtaa adigoo liito oo nafti kaa baxayso, maxaad ninkoole walaalka ku caysaa? Waa maxay hooyo masaakiinoo agoona oo lu go'san oo il go'san maxaa ka galay maaragtay, maxaa ka galay maaragtay wiil heesaya? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo walaalayaal, inaan kor ula hadlo maaragtay dadka walaalaheena, aan dhahno dadka walaalaheena reer Somaliland yaa nala ku mashquulinin, yaa nala ku dirin reer Somaliland. War walaalayaal Daaroodow, haddaad Somaliland maagaysaan waa kuwaasi aada, waa idin dhow yihiin. Dadkanagii waa hostage, dadkanagii waa baaba'ayaan, dadkanagii waa dhimanayaan. Hees nin dhintayna ma dhegaysto, hostagena ma dhegaysto, dhaawacna ma dhegaysto. Hawiye waa dhaawac iyo dhaawac suge, mid dhintay iyo mid dhimanaya, mid maskaxda laga haysto. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiyow yaan la idin qaldin. Reer Somaliland waa walaalo caqli badan, waa dad wanaagsan oo faham badan, waa dad waxaa ku dhacdeen ka badbaaday, waa dad waxooda yeeshay, waa dad odayaal iyo dad caqli leh. Walaalayaalow yaanala ku dirin. War Muqdisho magaalo qarax waaye. War aniguba haddaan reer Somaliland ahay, naag gabar aad qabtid xoog kuma haysan kartid. Reer Somaliland Hawiya soo mehersada waagii hore, soo ayakoo xora Soomaali sooma raacin, ma annakaa soo qasabnay, ma soo meher xoognay, ma annakay nagu xiran yihiin? War reer Somaliland waa xor. War Hawiyow yaanala qaldin. Wiil majeerteenoo qabiil ka buuxo oo ka soo hadlay meel halkaasi iyo habar Daaroodaha kaloo meel kale ka hadashay iyo yaysan nagu mashquulinin. Crocodile tearska hanala ka dhaafo, ooyanyaxaaseedka hanala ka dhaafo. War Somaliland ha goosato, war Somaliland ha la ictiraafo, war Ilaahay ha ictiraafo, war Ilaahay amni ha siiyo. Anigu waa dhimanay, waa tagnay, moralkaan ka dhimanay, qalbigaan ka dhimanay, fahamkaan ka dhimanay. Waxaan u soo galay livekan 200 oo qof oo Hawiyaha waxay ii soo tire BK arag ciil qalbiga i xanuun. Waxaan dhahay oo dadkaagiiba meeshaasay joogaan. War BK muxuu aniga ii hayaa? Muxuu sheegaa BK? War BK magaaladiisaa ku filan. Waa ninkaas nabadda jooga, waa ninkaas xornimada ku socda, waa ninkaas qabiilka caqligale ka dhashay, waa ninkaas dadkiisu fahmadda ay leeyihiin. War Hawiyow, adinkoo lagu hadla idin haayo, walaalihiin Isaaqa yaa la idinku garaacin. Hadday isdaaro doonayaan waa kuwaas dariska lee ha maageen. Daaroodu iskiin Isaaq u maaga, iskiin Isaaq u maaga, ha nagu dirinina. Walaalaheen waaye, inay xoroobaan maslaxaddeenna ku jirta, in Isaaq ow xorooba maslaxaddeenna ku jirta. Maxaa yeelay Isaaq markuu xorooba, aniga Hawiya waa xorooba. Isaaq dekadiisu ou leeyahay, Puntlandna dekadeeday leedahay, maxay isu kay dhaamaan? Jubbalandna dekadeeday leedahay, Farmaajona teedu ula yeeshay. Walaalayaal, hay dhuminina, aniga hay dhuminina, hay dhuminina. Daaroodu Isaaq maaga haddaa maagaysaa. Aniga BK mana ii heeso, shuqulna kuma lihi, mana aqaano, miskiinaan u aqaana, miskiin, miskiinaan u aqaana. Waxba yay ugu mashquulinina BK. 200oo qof oo Hawiyaha ii soo diraysa. War meydaa ii yaalla oo dadkaygiyaa googo'ay oo calooshoodiyaa bannaanka taalla oo waa dhibanahay oo fahamkaygaa layga garaacay oo maskaxdaa layga dilay oo dadkaygaa tarbuunku isku dilaya, cayd iyo saruura tarbuunku isku dilaya. 3 maalmood tobannaan qofaa ku dhimatay. Wax ka hadlaa ma aragteen? Farmaajo cayr iyo saruur isdilaya kalama qabanayo, waa ku raaxaysanayaa. BK aad iiga sheekaynaysaa, Muqdishoaad joogtaa, caqliga alla kaa qaad. Lo ay lo, lo ay lo, lo ay lo, lo ay lo, lo ay lo. Hawiyow caqli lo aad leh. War caqliga lo'da iska dhaaf. War yaa lo'gisi, lo'gisi faham yeelo. Fiiri, xasidnimo looma baahna Hawiya, xasidnimo looma baahna. Xasid waxaa u daran nin tiibisha qaba layidhi, nin tiibisha qaba, nin tiibisha qaba oo doonaya dadka inay tiibisha ku dhacdo. War adiga haddaa dhimato, walaalka maxaa u dilay? War ma haysataa fanaan Hawiyaa oo Muqdisho si xore u socon kara? War Xasan Aadan Samatar Muqdisho ma imaan karo oo Saadir bu waa laga buuyey. Yaa Daarood Ismaaciile ninkii qaadaa kuu jooga, Cabdiqaadir Cabdishube tiyaatarka eedda Naqruumaa kuu joogta. Wixii Daarood Hawiye u necbaayo dhamaa Muqdisho kuu jooga. Xasan Aadan Samatar iyo Salaad Derbi magaalada aysan qiimaha kala haynin Muqdisho, BK in lagu tilmaamo.
Cabdiqaadir Cabdi Shubow, waryaa Daarood Ismaaciilahay, duruqday ceebtii dudubliya kolay riibi tahay, lay dardaar weriya lahaana tiyaatarka madax lagaaga dhigo ee haddana lagugu dheelo. Caqliga Hawiye sida loogu dheelaayo qalbiga i xanuujinaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqliga Hawiye sida loogu dheelaayo qalbiga i xanuujinaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, caqliga Hawiye sida loogu dheelaya qalbiga i xanuujinaysa. Ninbaa hooyadiis dharbaaxay, markaasaa la dacwe, markaasay dacweysay. Markay dacweysay hooyadiis oo xabsiga la keenay, wiil xoog badan ayaa hooyadiis la su'aalay: "Waryaa, hooyadaa ma tahay?" "Haa." "Ma dharbaaxday?" "Haa." Waa suuxday hooyadii, biyaa lagu shubay. Hal saac kadib ay soo naxday. "Maxaa dhacaa?" layidhi. "Maxaa usoo hadda u suuxday?" "Waxaan ka naxay," tiri, "hooyaday maa inkiro oo waa dharbaaxada ma aqbalo, walba maa inkiro dharbaaxado, waa hooyaday dhaho, waa hooyaday, waa dharbaaxay." Labadiiba markuu yidhi hooyaan aho, waxay tiri: "Haddaan ogaaday inaan sawir dhalay, maydkaagii yaa yaalla." Biikay heesihiisaa Muqdisho laga mamnuucay. Muxuu yidhi? Walaalayaal, ictiraafa. Maxaad ictiraafi kartaa, Hawiyow? Maxaad ictiraafi kartaa? Muqdishoad maqaam u samaysan weysay, yaa ahlu axmaq, yaa lo. Muqdishoad maqaam u samaysan weysay, Jowharaad dekad u samaysan weysay, Galmudugaad maamul u samaysan weysay, Kismaayaa qaybteeda ka qaadan weysay, Lafta Gareenaa ku gumaysta, Shabeellada Hoose xuquuq ka weysay, dadkagaa Muqdisho ku dhimanaya, tarbuunkan maanta isku dilay. Maxaad aqoonsan kartaa? Maxaad aqoonsan kartaa? Maxaad aqoonsan kartaa? War yaawi, maxaad aqoonsan kartaa? War Biikayow raalli ahaaw, war Isaaqow raalli ahaada, war duriyadday raalli ahaada, war dadka fahamkow raalli ahaada. War waa garateene garta, war waa baxsateene baxsada. War bahal annakowna helay, war cadow annakaa la harnay, war injir annakaynala degtay. War Daaradow, Daaradow, haddaa Isaaq maagaysan waa kaas aada. Anigoo wareersanoo maydaha igu garaacin, waa i baabi'iseen, nololaad ii deedeen, faham aamin ma lihidin, saaxiibtinimo ma lihidin, deris ma lihidin. War Isaaqow tashada, Isaaqow tashada, Somalilanay tashada, SNMay tashada. USC waa jabtay, waa hoogtay, waa la sumeeyey, triple agencyyaa loo laayey, dhaqaalihiyaa laga baabi'iyey, maskaxdiyaa laga baabi'iyey. Aabbahiis ninkii dilay ayaa hooyadiis dumaalay, markaasuu markuu dumaalow haddana ilmihii dhashay dilay. Hawiye ninkii aabbihiis dilay ayaa hooyadiis dumaalay. Hawiye ninkii aabbihiis dilay ayaa hooyadiis dumaalay. Isaaq way iska diideen oo Majeerteen way iska diideen, laakiin ujeeddada ay kaleeyihin Majeerteen ma taqaanaa? Midkaan timaha jilicsanoo soo hadlaya wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay bahalkii BK. War BK ani maxuu ii hayaa? War BK Habar Calisi Xamar joogta maxay isdhaantaa? War BK fanaan Xamar jooga maxuu isdhaamaa? War BK ha noolaado. War wiilkaas Isaaq khayr Allaha siiyo. War wiilkaas Isaaqoo ciddiisa u haysa. War wiilkaas Isaaqoo jiilka gorofka ku weynaaday ah. War waa nin raga. Ilaahu amnigaada kuu ziyaaday, Ilaahu Somalilanay ku barbaari, Ilaahu Somalilanay wax ku sii, Ilaahu Somaliland xornimo ku sii. War waa garateen. War godkii lixdanka aa ku dhacdeen mar labaad ha ku dhicinina. Waa kuma ninka Soomaaliga ee gabar Soomaaliya xoog ku haysan kara? Kuma furayo, kuma furayo. Maada haysan kara? Waa kaa fasaqanaya inta tagto Somaliland oo dad dhan ah, qoomiyad dhan oo jirta ah. Mahawiyaa soo mehersaday mise Isaaq? Mise ayadaa Mahawiyaa soo mehersaday mise Daaradaa soo mehersaday Somaliland? Soo ayakoo xora oo Ingiriisku leeyahay heestii Magool 1960-kii, idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan waa la arki doonaa, iriddu way bannaantee. Isticmaarkii wuxuu yidhi soo maahayn? Soo waxa xorta ahaa ee Ingiriiska dhagaha ka furaystay, ee cid kasta dhagaha ka furaystay, ayakoo Isaaqa oo socda kuwii Muqdisho yimid maahayn? Maxaa loogu gafayaa? Waa la garaacay oo waa la dilay oo waa la baabi'iyey. Walaalayaalow, walaalayaalow, Hawiyow, ugaaraa tihiin, ugaar lalama noolaa karo. Adinkaa maamul samaysan waaye, wax laydinku raaca ma haysataan, amni ma haysataan, magaalo ma haysataan, oday ma haysataan. Gabadhiinu waa meyd, midda nool xaaray la nooshahay, midka nool xaarow la nool yahay, laogisi nool laogisi kale ka dhintay muxuu la nool yahay? Waxaan u soo galay aniga waxba igama gelin Somaliland, waxna igama gelin Daarood, waxna igama gelin Puntland. Waxaan u soo galay 200 oo message ay iisoo direen Jaal Hawiye, Jamaalow BK arag. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Xaggaan ku dhacnay? Xaggaan ku dhacnay? Xaggaan ku dhacnay? Xaggaan ku dhacnay? Inteen joognaa? Hadda ka hor 1910-kii nin Majeerteen Xamar yimid, in Hawiyaaho murqaha murqo kuuskuusan oo 60 jirahu u yimid. "Walaale, barigii hore maxaa qaban jidhay?" "Aniga haa, maxaan qaban jidhay?" Xaa la yidhaa. "Walaale, haddii nin xoog badan baa tahay, 40 jirkaagii maxaa qaban jidhay?"
So aniga maaho haa, aniga wuxuu yidhi hal xoog badanaan ahay. Mugi dibada la isku soo daayo, dibiga cadi, dibiga madow, mugi la isku soo daayo, dibiga cad dhulka lala galo oo wala xirtiyo lagu qabto, mugow caac yiraa la dhihi jiray, calisooba usoo bood yaan walax darii iyo ku qabdho oo hirti ku qabdhaan xaggaas u tuuri jiray. Bawa ma hirtami jidhay? Ha madi sidii dibida haa siinoo wareejiyey. Ardaaroodow, Hawiye waa dibi kii xooga badnaayay, kaalay soo gala Xamar. Balo fiirso, maantaan bartii joognaa. BKL iga shekeynaa. BK, Ilaahu BKyow caqli ku sii, oo Ilaahu BKyow nabad ku sii, oo Ilaahu BKyow ictiraaf ku sii, oo aniga Hawiye haddaan ictiraafaan ku sii, oo Ilaahay ictiraafaan kaaga bari. So waxa Muqdisho yaalla maha waxa laydinla rabo. Car waa kuwaasa, Daarood ha weeraran Isaaq. Carar Daarood Isaaq ha weeraran. Madaarada aniga inaxa, madaarada aniga Isaaq iga jecel, canshuurteeday qaadaan, waa i sumeeyaan, waa i dilaan, waa i xaqiraan, waa i dulleeyeen, hostage iga dhigeen, markaasay Isaaq ii dirayaan. War Isaaqu baxsada, anaaga dhintay. Hawiya waa dhintay, Isaaqu baxso. Hawiya waa dhintay, Isaaqu baxso. Garxajis, Muuse, hebel hebel hebel, wallaahi bilaahi tallahi waa kibraysaan Isaaqo. Wardanaysta oo tashada oo isku tiirsada oo hal meel ka soo jeesta, oo anaa bahali qaatee bahalyowsa idin qaadin. War anaa bahali qaatee bahalyowsa. Saake tarbuunkaa isku 3 maalmood waxaa isku xabadaynaya Cayr iyo Saruur. Farmaajo leyraa ku maree, leyr waa ku raaxaysana. Waa dagaalkii oo Cayr iyo la dhex dhigay Duduble, iyo dagaalkii la dhex dhigay, haddii Ilaahay ku reeya, Habarjiyo Xawaadle, iyo dagaalkii la dhex dhigay Abgaal dhexdiis oo Siyaad Barre joogay, oo dagaalkii Duduble iyo ninkii la dhihi jirana Maqareeyi ou joojiyey, kii kale Xawaadle raggii kale ay joojiyeen, Farax Gubadli ay joojiyeen. Waa dagaalkii noociisii waaye. Rasaasuu ku bixinaa Farmaajo Saruurkaas iyo Cayrkaa isku leynaya tarbuunka. Shuqul kuma le, danna kama le. BK BK car kala dhiciya. Cayrow Xamaraad joogtaan, Habargidir Xamaraad joogtaan, Hawiyow Xamaraad joogtaan, iyo Cayr iyo Saruur kala dhiciya. Cayr iyo Saruur niman kala dhici karin BK far u taaga. Alla Ilahay waa faduul, Alla Ilahay waa faduul, Alla Ilahay waa kibir, Alla Ilahay waa caqli aan soconayn, Alla Ilahay waa maaragtay waa caqli dabada galay. Alla Ilahay maaragtay war iidaa Isaaq, Daarood iyo Dir bay igaga owdeen. Iidaa Isaaq, Isaaq ha noolaadeen, ha guulaysteen, ha tashadeen. Ha saakay Hawiyo dhan inta isku taga tarbuunka nimanka jooga oo maarata Habarajida iyo Saruurka yarka oo isdagaalaya, Hawiyo dhan ma kala dhici karo. BK BK maxaan BK ka rabnaa? Nin tashaday, guryo dhistay, nabad galay, cadowga iska ilaaliyey. War anaaba ku qarxi lahaa haddaan anugu Isaaq ahay. Ila Hawiyaatoo caqli ma lihidi, tashan maysid, ila tashan maysid, waxba ma ogolid. Aniga Isaaqa maxaa ii ogoshahay? Waxba iima ogolid. 8 maalmooda waxaa loo fadhiyey xuduud in loo sameeyo Jowhar iyo haddii Ilahay kuroon Baydhabo oo la Koonfur Galbeed, iyo haddii Ilahay kuroon yahay meeshii xuduud loo sameynaa 350 kilomitr. 8 maalmooda loo fadhiyey oo xuduuda waxay u baahan tahay Baydhabo iyo Jowhar, oo xuduuda waxay u baahan tahay Galmudug iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo xuduuda waxay u baahan tahay Gaalkacyo, oo xuduuda waxay u baahan tahay Kismaayo iyo halka kale. Intaasoo xuduudood in la sameeyo kadiba Somaliland kugu soo biire. War Somaliland goor caqli laha baxsateen, goor fiyo waa tagteen. Ilaahay ha idin barakeeyo, maamulkiina Allah idin dhiso. Jabuutibu waa baxsateen, baxsada. Hawiye waxaan leeyahay, war Hawiyow, qof kastoo Hawiye waxaan ka rabaa, war hooyadaa waa dhimatay, heesna ma dhegaysatee. Haddaa rabto heesa dhegaysane, BK heestaada Muqdisho uma imaanayo, danna kama le, Isaaqna dan kaama le. War danayso oo Isaaqa double agentiga oo Muqdisho jooga iska soo buri, kuwa Muqdisho jooga iska buriyo, ciddooda u dir. Kuwa Muqdisho joogaa dhibaato kugu haya, kuwa Muqdisho joogaa dadkaaga bahdila. Hadalkii uu ku hadlaayey Hawiye waxay fahmi laayihiin hadalkii uu ku hadlayay ninkii la dhihi jiray maaragtay, ninkii la dhihi jiray maaragtay Maareye Wareeq isla war dheera. Nin caayra oo laandheera oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay wareeq isla war dheera. Ma aada fahmin bahdilka intaas leeg, hadalkaa cidda usoo dhiibta ma aada fahmin. War walaalna ictiraafa walihin baa nahay, aana kaga dhigaa wax weyn, markaasaad iisoo diraysaa. Ilaahay Hawiye iga dhigaa mahadle, Ilaahay axmaqdaas caqliga aan lahayn iga dhaliyaa mahadle, Ilaahay dadkayga noocaas ka dhigaa mahadle, Ilaahay Hawiye iga dhigaan ku mahadinayaa. Ilaahw adaa mahadle, dadkayga kaarabilood ka dhigay, dabkii loo shidaba ay raacayaan, nalkii loo shidaba ay raacayaan, haddii muusig loo garaac ay oynayaan, haddii hees loo garaac ay oynayaan, haddii digri maqlaan ay oynayaan, hadday maqlaan dhaanto ay oynayaan, meel kastay iska oynayan dadkayga. Go'aan male, mabda' male, dabashay la socdaan, dabkay ku dhacayaan. Dadkaygaa noocaasa maydaa u yaalla. Waxaa looga sheekeynaa baalkii wiil Daaradaa soo hadlay, wiilkaas wadaniga soo BK u caaya, ma arkaysi? Habartiisaa wadaniya, habartiisaa wadaniya, yaan lagu sheegin.
Intaas ka badan Hawiye waxaan u sheega ma aqaan. Ilaahow Somaliland guulee, Ilaahow Somaliland ictiraaf sii, Ilaahow annaka Hawiyaha jabnay ayku yiisa jabin. Wardaaradow, Somaliland adinkaa nooga daran, adinkaa nooga daran, adinkaa nooga daran. Waxba isuma kaana dhaantaan, isku siyaa noo dishaan. Madaxda Al-Shabaab waa Isaaq iyo Daarood. Waxa isqarxayna waa Hawiye Raxweyn, waxa la qarxayna waa Hawiye, waxa la dhaco waa Hawiye, waxa cashuurta laga qaado waa Hawiye. Nooma kala roonidin. Isaaqow, adinkuna danaysta, dantiina qabsada, guulaysta. Soomaaliyana ha israacdo, Soomaaliyana ha noolaato, Hawiyana ha noolaado, tiisa ha garto. Sida Isaaq wax u gartay, Hawiye wax Allah u fahamsiiyo, oo sida Daaradu wax u fahmin, Hawiye Allah wax u fahamsiiyo, oo Hawiye istiqaama Allah siiya, caqli joogta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.